أمتنا تشبه بنيانا وليبقى البنيان قويا، نتعاون في الخير جميعا، نتكاتف في الحق سويا.
Doctor, waxaa bulshada laga dhex helaa warar ku aadan kombiyuutarka ultrasoundka loo yaqaano. Haddaba kombiyuutarkaas ma la saari karaa hooyada uurka leh? Haddii dhowr jeer la saarana, ma dhibaato ayaa kasoo gaaraysa? Soo dhowow.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Kombyuutarka nooca loo yaqaano ultrasoundka waa la saari karaa hooyada. Ahamiyad badanna wuu leeyahay in la saaro. Wax radiation waxaa la yidhaha ama shacaacana free ka yahay oo dhibaato uma geysanayo. Waqtiyada hooyada uurka saddexa loo qeybshaa: first trimester, second trimester iyo third trimester, ama 3da biloodoo hore, 3da biloodoo dhexe iyo 3 bilood u dambeysa. Faa'iidadu u leeyahay waxaa kamid ah 3 bilood u horeysa waxaa lagu ogaadaa hooyada xilligay dhalayso, qiyaasta midda ugu fiican xilligaasaa la helaa. Marka waa daruuri u yahay hooyada. 3da biloodoo dhexe ama second trimester waxaa lagu ogaadaa cunuga wiil iyo gabar inuu yahay, placenta hadday dhibaato ka jirto ama placenta previa, placenta abruption, waxa sida jiran waa lagu ogaadaa. Third trimester oo kaleeto, 3 bilood u dambeysa, waxaa lagu ogaadaa cunuga qaabkiisa, ma madax keenba, ma lugo keena, ma garab keena, qaabku yahay, taasoo ay ku xiran tahay dhakhtarka inuu go'aan ka gaaro. Midda kale waxaa lagu ogaadaa oo kaleeto miisaankiisa, ma weyn yahay cunugan hooyada, ma kasoo bixi karaa, si dhakhaatiirta go'aan uga gaaraan gabadhaas ayadoon weliba foosha gaarin in cunuga laga soo bixiy si nabadgelyo ah. Soomaalida waxay aaminsan yihiin kombyuutarka ultrasoundka la yiraahdo haddii hooyada lagu celceliyo inuu dhib geysanayo. Taasi waxba kama jiraan, waana lagu celcelin karaa, wax dhibaatana ma laha. Waana mahadsanta.